Sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga aabahood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata. Sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa soo.
Haye, war maxaa tiri, Mursalow?
Maydi dhalatada Somaliland cusbaanu dhignaa, Somaliland ka dhoolla tus badan kuwii horu dhacay dhab waan jecelo waan ku dhadanaa. Wadhararka weyn dhararaha kaloo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii walaalahayna qaaliga meelba dunida feeda iyo dacdadeeda baadgida wansi soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan channelka hadaad ku cusubtahay subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland mar koowaad iyo mar labaad. Muuqaal horena oo nagu soo hambalyeeyey oo leeyahay happy 18 May. Ilahay farxadda haydii siyaadee, nabadana Allah haydii siyaade, iyo wanaagga iyo quruxda aan arkayno Allah haydii siyaade, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Hodan Online oo sheekha Abudalxa ku dul oyday, dhibkaasna ay u geysteen yacni dadka social media isticmaala, gaar ahaan inta wax magaratada ah iyo dad yacni horumarkeega ka xun amba yacni gabadhaas edabta leh, akhlaaqda leh, wanaagga leh, xishoodka leh, Ilaahay quruxda iyo kartida ku galladay ka dhimanaya amba ka xun. Sidoo kale Mursal Muuse iyo welibana Hodan Cabdiraxmaan oo ismuujiyey. Gabadha Hodan Cabdiraxmaan la idhaahdaa welibana gabadh ka wanaagsan ma aragna social media isticmaal. Meel walba qof Soomaaliya joogo waa gabadh qiimo ku leh, agtoodana qiimo ku leh. Iyada iyo xaajigeeda Mursal Muuse way ismuujisay. Gabadh Somaliland darnimaduna ku weyntay weye, wallaahi maasha Allah. Way ismuujiyeen iyagoo welibana hees waqti la xaminayo lalahaa reer Boorama waxaa xaaladooda cirkay maraysa ayay hees gaw kaga soo siiyeen. Bagaasans leegana saaxiibeen.
Maydi dhalatada Somaliland cusbaanu dhignaa, Somaliland ka dhoolla tus badan kuwii horu dhacay dhab waan jecelo waan ku dhadanaa.
Maasha Allah.
Wadhararka weyn dhararaha kaloo dheeliya ciyaar kumaan dhifino ragiyo dhaqaniyo talaan ku dhisnee. Waa dhararka weyn dhararaha kaloo dheeliya ciyaar kumaan dhifino ragiyo dhaqaniyo talaan ku dhisnee. Hadhaafo hadhaafo hadhismo hadhismo dhigiisa hadhaafo hadhaafo dhulkeenu hadhaafo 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 hadhismo hadhismo dhigiisa hadhaafo hadhaafo dhulkeenu hadhaafo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dad waxaan kule awooyaashow dalkan ay waxaan kule wax badan kasoo qabteen oo soo dhinteen. Waa dad waxyaabo badan fahansan, waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa fanaaniin qaran, waa fanaaniin aad arkaysay wanaagooda iyo quruxda iyo shashaxda ka muuqda. Kulley shacabka reer Somaliland way ka gudoomi doonaan, farxad badanna way ka heli doonaan sida wanaagsan aad usoo maamusteen. Idinkana Ilahay idin maamusa, inkastay waajibkiina tahay oo tihiin dadkii ku dhaqnaa reer Somaliland. Aan haddaba galno arrintan Hodan Online.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Calaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo sheekhow. Hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online ti aan garanay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiyaad garanaysa.
Waa iyada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waaya.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar isoo wac, wax badan baan rabin aan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ah, ka hadal, ka hadal.
Ka aamusa?
Hadduu iska yar khaas yahay markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow.
Ma rabi inaa emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata. Sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa, soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye. Bulshada.
Markay aniga ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan, way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaarsiin doona insha Allah. Waa codsi way.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda iisoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya. Sheekha lambarkiisaan siinanaa, berri baynu la wada hadal la hadlay sheekha. Markaad isla soo hadashaan, isagaa usoo bandhig.
Horta sheekadan way socotaa. Hodan Online waxay sheekhan horta Allaha barakeeyo, waa sheekh wanaagsan. Wuxuu u diidayaa gabadhaas inay hortiisa ka oydo ee hortiisa yacni ka ilmayso u diidayaa. Sheekhan kolley intii fahansan way fahansan tahay, yacni halka uu ka fikiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah ku barakeeyo. Hodan Online, wallaahi inantaa waa la dhibay, nafti baa lagu dhibay. War waxaan leeyahay anuu Soomaali Maxamedey, inantaa daaya, inantaa faraha ka qaaday, Ilaah baan idinku dhaariyey. Inantan aada ciishaan, inantan habeenii maalin ooyeysa, inantan ilmeynaysa idinka daraadi, Ilaahay ka cabsad oo inanta iska dhiga. Boqolaal wanaag bay leedahay, boqolaal sharafood bay leedahay, wanaageeda ka hadla dad wax ka hadlisin. Hodan Online Ilaahay baa barakeeyey, gabadh Ilaahay ka taxadira weeye, qurux iyo wanaag iyo kartina Ilaahay iskugu keenayo, gabadh Ilaahay u dhameeyey weye, maasha Allah. Kolle waxaa la yidhi hadal hayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Hodanna waxaan oran lahaa weligood ha ciyaan nacabka, weligood ha iska ciyaane. Inaadeer macaan, sharafee, qurxee, Allaha ku karameeya, ku sharfee. Waxaan ku oran lahaa bini aadan ha u jawaabin. Waxaa la yidhi Soomaalidu maxay tiraahdaa? Lugaxantooy maxaa ka horeeya? Lagu xasuusooy. Qof sharaf lun baa la xantaa, la xasuustaa. Dembigaaga maalin oo dhan inta aad gasho, Ilaahayba horta waxaan ku leeyahay gabadhu ka taxadaray baa tahay, iyagaa ka dulqaadaya say maalin oo dhan been kaaga sheegeen ku wanjalayeen. Gabadh reerkeedii dhaqanaysaa tahay, gabadh iska shaqaysanaysaa tahay. Shalay sharaf lagu qabo wanaageeda social median ka daawananay, iminkana social media wanaageedan ka daawanayno. Marnaba xumaan kuma qurno. Waxaa tahay yacni dumarka roon baa tahay, kundhaan baa tahay. Walaal macaan, haysliidin Soomaali, ha usoo jawaabin. Soomaali waa qurun, wax loo soo jawaaba maaha. Dadka way waalaan, yaan waali lagu qaadsiin. Dantaada iyo noloshaada ku faaf, dantaada garo, dadkan ha ku mashquulin. Weligood nacabku ha ciyaane, adigu taadun iska wado. Amba cirkay kasoo dhacdan ilaa maanta waxay doonaan kugu xantaan. Dadka qaar baa social media ka raadiyaba in wax yacni lagu xanto, laakiin adigu gabadh wanaagsan baa tahay, yacni qalbi jilicsan, Ilaahay ka taxadiray, maasha Allah tabaarakala. Ilaahay wax walba jeceshaha ku siiyo, farxadda Allah kuu siyaadiyo, wanaagga Allah kuu siyaadiyo, awlaadana Allah kuu xafido, Allah kuu dhowro, adigii odaygaagana Ilaahay ha isku kin wanaajiyo. Sidoo kale waxaan arkay dadyo lahaa sudadeed baa afka furatay, maxay baa qayle. War waxaas ka baxa, gabadhan nabadgeliya, gabadhan way oyday. Waxaan ku leeyahay qalbigii baa xanuunay, qalbigii waad xanuujiseen, qalbiga leeda xanuujiya, inanta nabadgeliya baliis. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkana qaranta kumdoonistaasiyo nabadeey.